May, kuwa idinkaa laayay, anagu ma layne. Maxay idin xisaabsan
War afar kuma dhiman horta.
Marka inaad
Niyo horta qof hadduu dhinto maxaa 100 uga dhigtaan?
Imise qof baa Ma nimankii saraakiisha magacyadooda
Niyo horta Dhulbahanta Anigaygan kula hadlaya, ma ogtahay 130 baa Laascaanood aniga walaashay baa degan, 130 baa jir hortayda ka dhimatay. Anigu kuma faraxsanin, kuwa Dhulbahantana kuma faraxsanin. Maxaad yow ka hadlaysaa? Waynu sognahay.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Wallaahi 130 baa judhikii hortay go'da, Ilaahay igu ogyahay.
Hay. Horta bereeda, horta bal habaarka naga daa, horta bereeda dhegeyso.
Dee soodagan adigu sideed sarkaal iga dilay.
Okay.
Ciidamadii Somaliland, dadkii hubaysanaa meesha joogay, ciidamadii Somaliland bay laynayaan oo inama saraakiilaa lagu laayo.
Bal horta sug horta. Annagaa soo qaaday.
Horta afar waa la hubaa.
Saraakiishii baa lagu dilay. Maxay u dhinteen?
Walaalay, afar ma jirta inankiina
Saraakiisha
Waa la hubaa, mid Ceergaabaa lagu dilay, mid Ceergaabaa lagu dilay, saddexna waxaa lagu dilay dhinacan Qorilugud iyo dhinacan baa lagu
Buqdharkayn ayaanta dhow dagaalkeedii wallaahi Annagaaba soo qaadnay nin la yidhaahdo Iimaan oo Arab ah, meeshii baa lagaga tegay nimankaa saraakiishu ka mid ah, meydkiisa annagaa soo qaadnay, way ka tageen.
Buqdharkayn.
Inaa lilaahi wa inaahu raajicuun, walaa xawla walaa quwwata.
Eedda, ma halkaas rabtaa inaan sawirkiisa kuu soo saaro hadda?
War heedhe, hal sarkaal baa dhintay, halka sarkaalla kama abuu ku dhintay, idinku maydaan dilin.
Dee annagaa soo qaadnay. Bal waxaan islaantan horta, bal noocan eega de, waayahay weliga noocan.
Ma qabanaysaa dee, ku daalaysiin markaa.
Warda islaanta horta maqaybaa?
Dee eedo.
Hadalka yar bilowdi.
Cay maahe, islaantu cay ma
Wallah jeceshaan ala sheekaysta.
Maya, islaan cay horta ilmaadee rayaal isuga de, bal horta maya, waxbaynu ku qancinaynaa.
War Dhulbahanta miyirkuna ha idiin soo qoran.
Eedo, eedo.
Dee maxaanu ku qanacnaa? Habar baad nagu wareerisay hadalka mar.
War haadha dee ceeb waa maxay? Maxaa idin helay?
Inaadeer dee suga cali aljabra waa kusiinayaa islaanta waa waxbaynu weydiinaynahay.
Gabadha dhaafa dee,
Adeeraa joogaysiino ixtiraam please.
Adeer waaye aljabra waa adeer gacaliya waaye, qaado marka waaye. Islaanta de waxba waxaan malaynaya waqtigeena kaga dhuminaysaa, islaantu ma garanayso dadki tiradii baa ka qaldantay baan baysay.
Maya, gabadha daayo.
Wada islaamahana islaam Ilaahay baa naga dhigaye, taasi ceeb maaha, laakiin inanta daaya, inanta maagina daaya.
May, inanta daayo oo meeshaad iska dhaafsan tihiin waxa weeye, horta Cabdikariin oo adiga habartii Cambaraa kaa balaysan, Cambaro iyo ninkii la odhan jiray Hurre Walawalbaa. Huraa wuxuu yidhi geela iyo riyuhu waa isku mid. Markii ay kala bixi waayeen, gabadhiibaa u haysto oo waxay tidhi: dalla waa caliyo guba, duuyara waa riyo qura, dahabna waa kambaydhiyaal, dadda Habar Jeclaa u wacan.
U wacan.
Annagaa nidhi duub xidho.
Haa. Macnaha way ku qancide haye.
Bal adeero wuu kaadi. War horta Habar Jeclo waxay doonaysaa oo weliba qolada Isaaq iyo Somaliland ka rabtaa, Dhulbahantaad la siba tihiin, awood Dhulbahanta la eg oo jaalajigarayn karta baa tihiin. Habar Jeclo taa haddaan la odhanoo taa aysan helin, waxa weeye waa cadhoonaysaa. Eeg, waxbaan kuu sheegayaa, ilaa iyo hadda jamhad Habar Jeclo ay leedahay iyo qolada SC oo keligooda hal maalin isma dilin, oo wallaahda oo bilaahda oo tollaahda waa bil Ramadaane. Maalin walba waxaa isdila. Haa, Habar Jeclo dagaalka way ku jirtaa, laakiin dagaalku wuxuu dhex maraa nuucdiisu waa ciidanka Somaliland iyo qolada SSC. Dagaalkaa Buqdharkeyn ee gabadhu ay sheegtay, maalintii Buqdharkeyn la duminayey, dee askartii Somaliland baa lagu qabanayay oo gaadiidkii Somaliland baa lagu qabsaday oo Samaroon baa ku jirtay askartii la qabanayay oo saraakiishii Habar Yoonis ee ugu sarraysay baa ku dhibanaysay, oo kii haddeer u dambeeyada Buqdharkayn 60% ragga ku dhintay ciidanka Somaliland bay ahaayeen. Qolada Habar Awal keliya laba sarkaal baa kaga dhintay. Sarkaalkii qolada SSC-du ay soo qaaday, Liibaan, nin Araba buu ahaa. Horta markaa waxani waa magac iyo challenge-iye, jabhad ay Habar Jeclo leedahay iyo qoladan SSC-du weli isma aysan dilin. Dagaalada Hawd ka dhacaya, Shageed iyo Qorilugud, dee ciidanka Somaliland oo cid walbana baa ku dhinta. Horta taa inaad saa u fahantaan baa loo baahan yahay. Marka qoladan Habar Jeclo challenge ah haddeerna Ciro waxay ka rabaan oo laysku hayo, xaqiiqda markaan idiin sheego, waxa weeye iyadoo ciidankii Somaliland dagaalamayo oo saaradii Somaliland lagu dagaalamayo iyo shidaalkii iyo rasaastii, magaca Habar Jeclo iyo Dhulbahantaa isdilaya noo dhaha oo magaca iyaga ha lagu dagaalamo. Inta laysku hayo horta waa intaa. Ee horta nin walba ciidanka in loo qarabeeyo oo mushahar uu helo oo rasaas iyo raashin uu helo wuu rabaa.
Haddeerba waxa weeye raashinka iyo rasaasta qolada Somaliland baa siisa, militariga Somaliland siiya. Oo Muuse Biixi waatay ku lahaayeen 2000 oo qarabee oo uu ka diido yiri kubaa idiin qarabaynaya. Qarabaynta badiidane ee waxa la isku hayo ee Buur Madow habeenkii dhaweyto uu Ciro ku yidhi, annagu warka waa helaa, ciidanka Somaliland oo dagaalamaya Habar Jeclo ku shaambadeeya, oo waxaad tirahdaan Habar Jeclo iyo SSC iyo SS tan kale baa isdilaya. Wixii waa challenge siyaasadeed oo qolada Habar Jeclo waxay kaga dhigtay Dhulbahante aanu barbar orodno oo awood Dhulbahante la mida nimayahow naga dhiga. Taasina waxa weeye ma suuroobiso. Qolada Habar Jeclo laba qodob baa laga rabaa. Nimankan aad leedihiin hubka ha dhigeen ee SSC waxay yidhaahdeen dowlad baanu nahay, calan bay taagteen, maamul bay samaysteen, meeshay doonaan iyagu wax ka heleen, waa hawl iyada u taalla. Halkaa ka baxo oo idinkuna maamul goboleed ku dhawaaqa, waanu idinla hadlinaa, markaasaanu idinla hadlinaa. Aanay ahayn niman Isaaq ah oo Somaliland ah oo Ciro doortay oo golaya Somaliland ku qanacsan baa tihiinay. Dee waxa weeye dadkiinaa dhinac ka raaca. Annaga iyo adikuna weli isma aanu dilin, isna dili mayno. Annagu dowlad baanu rabnaa, maamul goboleed baanu rabnaa Somaliland la siman. Dhulkaa ilaa labada Gaatama ilaa iyo waxa weeye koonfurta gobolka Togdheer ilaa iyo Sanaag, annagu maamul la yidhaahdo SSC baanu ka rabnaa inuu ka hana qaado. Dadka degan ee jilibada Habar Jeclo ee xagga iyaga soo xiga ma laynina ee maamulkaasaanu rabnaa inay ka mid noqdaan, oo waxaanu rabnaa maayarka degmada Caynabo Laascaanood in laga magacaabo. Inaanu dillo maba rabno, lana hadli mayno, oo annagu maamul baanu qadiyad siyaasiya isku haynaa Somaliland la yidhaahdo, wax Isaaq la yidhahdo xitaa isma hayno, maamul baanu annagu is haynaa.
Oo maamul
Isagu qorshe siyaasiya ayuu wataadoo dawliya.
Muudka ka gal, muudka ka gal.
Ma fahanta adeer gacaliso? Annaguna kaa kiisii baanu wadaa, kaasaanu Laascaanood isku soo dilay, isku soo baaba'nay, isi soo kicinnay. Somaliland inay maamulkeeda dhulkaa Hartiga ku fidisay rabtaa, annaguna maamulka yagaanu rabnaa inaanu degmooyinkaa Sool iyo Sanaagaanu ku fidinno. Waxaan labadaa maamul bay qadiyadu ka dhaxaysaa oo isku haya. Idinka markaa laba qodob baa laydinka rabaa: labadaa maamul inaad ka dhex baxdaan oo maamul saddexaad, itaalkiinu wax kasta ha ahaadee, ee maamul saddexaad aad noqotaan. Haddaad maamul saddexaad aad noqotaan, calan samaysataan, dowladdaa Xamar hoos tagtaan, calanka buluug aad deegaamadiinna aad ka taagtaan, cidda ugu horraysa oo idin aqoonsanaysa waa annaga. Laba maamul baynu noo wada hadlinaa. Markaad calankiinnii iyo loogadiinnii iyo federaalkii iyo Xamaraa ka degtaan, maamul baanu idin aqoonsanaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa. Inta ka horraysa oo beel Habar Jecla la yidhaahdo aad tihiin, dee Habar Yoonistaasaa noola siman tihiin iyo Arabkaa iyo Ayuubkaa iyo Toljeclahaa iyo baa noola mid tihiin. Annaguna cidda aanu la hadlayno aanu istilino waa maamulkaa weeye. Laakiin reer la yidhaahdo Habar Jeclo, dee annagu ismana aanu dilin. Hadday Habar Jeclo reer istilaan Dhulbahante ka mid ah ama Warsagale ka mid ah, dee iyagaa laba reer uga wada hadlaya qoysaskaasi, geelay kala dhacaan iyo adhigooda iyo ceelashooda iyo taasi beelahay u taallaa. Laakiin laba maamul baa meeshan isku haya, maamuladaasaana qadiyadahan ka wada hadlaya. Marka arrinkan waxa weeye ha ku waxaysnaa Dhulbahantaanu dhinac ordinaado, challenge la gelinaado, aanu la simannahay. Dee taasi Somalilaanta laftigeeda ay caqabad ku noqonaysaa, Somalilandna ma yeeliso. Marka waxa weeye Ciraa doorateen, maamulkiina aamina, shaydaanka iska naara, isaga ku dabafayla. Wixii aad rabtaan inaad annaga noo sheegtaan, mas-uuliyiintiinna iyo maamulkiinna iyo madaxweynihiinna soo fara. Annagu kaasaanu la hadlaynaa hadduu nabadgelyo ogol yahay, hadduu diidana isagaanu isdilaynaa.
Haddaba mid baan kuu sheegay waad
Qorilugud right bay xaq u leedahay. Hayl tuulaha degmada Buuhood baa laga magacaabaya.
Isku riyooday.
Maayarka Caynaba, maayarka Caynaba barasaabka Laascaanood baa soo magacaabaya. Maayarka degmada Ceel Afweyn, markaanu maamulka Ceerigaaba gaadhno, Ceerigaabaa laga soo magacaabaya. Dhulkani waa dhul SSC, Firdhiya u madaxweyne ah.
Habar Jeclada ku nool waa dadka yagii weeye. Maamulka uun inay aqbalaan keliyaanu yaga ka rabnaa. Salaamu calaykum.
Cabdikariino, waaba kugu hurdoonay, bal noo soo dhiib.
Wallaahi waxaan u malaynaya waa riya de, bal riyada iskaga noolaada ba soo kaxay daaroodka kale oo idinkoo
May, odaygu waa dhameeyey hadalka, waayahay. Fawsiyaan siinayna in adeer boqorad waa ku siinayna suga, bal suga.
Hadalka Puntland.
Bal suga boqorad, haye.
La hadlayna.
Ha, Cabdikariino.
Waayahayna ii gal in adeer. Fawsi qaado bal horta, meeye dad badan baa saaran, bal suga.
Cabdikariin, horta waa ku salaamaya. Exactly, maanta dhan waa idin dhegeysanay, maraan hoos fadhiyey iyo maraan kor soo furay. Alla ileen hadalkii oo run ah oo dhab ah oo xaqiiq ah oo weliba aakhare la isugu diray haddii la diido oo midhna uuna harayn. Ninka adeerkay baa dhameeyey hadalkii. Maanta dhan ila meereysaad ku jirteen, ninkaasaa dhameeyey hadalkii. Hadday reerka aakhare tegayaan, annaguna diyaar baanaa, aakharaan isu wada hoyinaynaa. Wax adduunka naga yaalaa ma jirto. Iyagana noloshaan u aqoonsanaynaa, annagana noloshay noo aqoonsanayaan. Sida caadada ah, meeshan baybiga yar ee maanta geyiga Soomaali ku nool baa og. Meeshan annagu waxaanu ishaynaa hadda codka waxaan kuu daari karaa reerkan aan ishayno injaarka nahay ee xabadda isu kaa jirto, 10 iyo 50 af bay ku hadlaan, hal hadal kuma hadlaan. Haddaan idin dhegeysiin karaa nimankii shirkii beenbeenta ahay ee tuugada ay wadatay Gaashaamo oo leh 5 beri baanu meeshii fadhinay, cuntadii iyo xoolihii markaanu dhammaynaan yaabnay baa nir war meesha naga kiciya. Waa niman salaadiin ah oo Burco laga soo qoray oo guddiga lagu soo daray. Ninkaasaa la wareystay, wuxuu yidhi anagoo salaadiin ah oo Burco iska jooga, reerkayga la jooga, guddiga laygu soo daray. Waxaanu tagnay Gaashaamo. Gaashaamo markaan tagnay, nimankii kale aanu sugaynay nolomaba iman, waa naloo gooyay taleefano iyo wax. Markaan dirnaan wuxuu yidhi war annaguna saddex nin oo wadaado oo iska hadlaysa een saddexdiiba jeelkaa la dhigay. Meeshii baan war meesha nagu kala kiciyaan nidhi. Ninkii bay wariyaasha Hargeysa ee waaweyn caanka ay si toosa u wareysanayeen oo life ah. Wuxuu yidhi war meesha muudka naga galday, war meesha markaan waan ku dee qofka muudka geli hadaba galayn meesha.
Maymuurkan gelinayaa
Lama gelin karba. Discipline bay u baahan yihiin dadku. Markaad meel soo gasho inaad muudka hore ka gashaa. Wuxuu
May, gabadha khadkaa ka yara xunay, soco inaad anaa gelinaya adugu soco.
waa soo Marka wuxuu yidhi war meesha nagu kala kiciya, wax yaalla ma jirto. Nimankii labadii saddexdii wadaadada ay noo imaanayna waa kuwa dee dad soo raacday, meeshiina dagaal baaba ka jira. Wuxuu yidhi nabad iyo dagaal soco. Wuxuu yidhi waxa waalan ee madaxa maro ku warta waa nimankan aan ka dhashay, wuu yidhi, reer Sheekh Isxaaq. Iyagaa nabaday doonaya. Nimankaa buu yidhi waa niman SSC Khaatumo ah. Hatan daara iyadoo life ah. Ninkan waa nin salaadiinoo la yaqaano oo marka horena ergada Burco laga kaxiye lagu soo daray guddiga. Nimankani waa niman SSC Khaatumo buu yidhi oo maamula oo institution iyo wax walba samaystay oo raba inay maamulkan aan Somaliland ka sheegin ay la gorgortamaan oo dagaal kula jir buu yidhi. Wax ka hooseeya ma jirto, anoo inay hebela caddaynaya buu yidhi. Wax noo yimidna male, meeshana waanu ku khasaarnay, waana iska fadhinay. Waxa ergada wada ee nabadda la carcararaya ee marhabaabka ku jira waa annaga iyo annaga reerkaygu yiri. Waa reer Sheekh Isaaq buu yiri. Annagaa marhabaab ku jirna. Nimankaasi waa niman dowlad samaystay, tegay adduunkooda u shaqo tegay. Waaliba ahayd buu yiri. Marka horeba waan yaabanaa, haddana meeshii dee biriij xoor baa nooga dhimad mooyaane waan iska soo dhaqaaqnay buu yiri. Marka dadku waxaa fiican in la kala hadlo, 10 jiho loo kala hadlo maaha. Wayna soo daawan kartaa nimanka. Ninka waa adeerka, waana hadlayaa kowdhe. 10 waji inay u kala hadlaan maaha, waa inay horta halka mowqif yeeshaan. Ninyow, meeshan waa laba system dowladeed ayaa ishaya. Annagu dadna ma lama dagaalsanin, reerana lama dagaalsan. Iyagiiba hadda jiida taagan 4 6 saacadood ka hor lixdoodii markay afurayeen waxay soo wada istaageen jiidaha oo dhan. Annagu diyaar baanu naanay, haddaan Isaaq naanay, waxba meel lagama yaalaan iyo maxastayadii iyo intii nala socotay ee nagu abtisan ee intii kale nala socotay, beelihii nala degayay, diyaar baan naanay. Waxaan diyaar u naanay Dhulbahantee, saasay ku leeyihin. Fiiri, xataa caqligooda ma shaqaynaya. Annagoo Isaaq oo xabadi nagama maqno, waxayagii macallinkii nala degayay meel waxba nagama yaalaan.
Dhulbahantoo haddaba waa naga haddana meel negalma yaalan. Fiiri hadda waxay sheegana, bal fiiri qabiilada ay sheeganayaan day waa 14 weji bay ku kala hadleen. Haddaba walaale, annagu beela iyo xog kuma dagaalanay, SSC Khaatumaana la yiraahdaa. Haddii hadalkana lama badiyo, cayaduna waa ceeb, in laisu jawaabana waa xumaan. Realitiga ninkii adeerkay baa dhameeyey, anna waxaan ku daray intan. Waxaan kaloon uga baxayaa, walaale, aakhare haddaad diyaar u tahayna isdiyaariya. Hadalka nin meeshiisaa la dhigaa inaadir cayadu waa ceeb. Waxaan ku iri aakharo isu diyaariya. Annaguna kafantayadu guri walba way taallaa.